Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxda urur goboleedka IGAD oo maanta shir deg deg ah ka yeeshay arrimaha gobolka, gaar ahaana xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Midowda Afrika ayaa iyaguna sheegay inay ka walwalsan yihiin khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. London iyo qaybo ka tirsan UK oo bandow lagu soo rogay kadib markii la arkay calaamado cusub oo muujinaya in cudurka coronavirus uu si xaddhaaf ah ku fidayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay magaalada Jabuuti waxaa maanta ka dhacay kulan isugu yimaadeen hogaamiyaasha wadamada IGAD, kuwaasi oo arrimaha ay ka doodeen ay ku jireen xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti, ra-iisul wasaarayaasha Itoobiya iyo Suudaan, madaxweynaha ku-xigeenka Koonfurta Suudaan iyo wakiila ka socday madaxweynaha Uganda ayaa shirka ka qayb galay iyo weliba wufuudda kale oo lagu casumay. Hogaamiyaha Golaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa furitaanka shirka ka sheegay in Midowda Afrika uu ka walaacsan yahay xiisadda ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya ee keentay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu kala go'o. Muuse Mahat ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Kenya inay furaan wadahadal lagu eegayo in dib loo soo celiyo xiriirka go'ay, isagoo ururka IGADna weydiiyey in ay si xoogan labada dal ugu booriyaan arrinta. Shirkan waxaa kulan afar geesood ah yeeshay madaxda Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, inkastoo aan la ogeyn wixii ay ka doodeen.
Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is-aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhex galay, laga hadlay, kadibna shirka weyn la isugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa.
Xiriirka Soomaaliya ee Kenya ayaa meel aad u xun maraya kadib markii Muqdisho ku dhawaaqday inay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la lahayd Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay IGAD u gudbisay dacwad ka dhan ah faragelinta ay sheegtay inay Kenya ku hayso Soomaaliya, inkastoo Kenya ay beenisay eedaha Soomaaliya uga yimid. Magaalada London iyo qaybo ka mida bariga UK ayaa waxaa lagu soo rogay xanibaado cusub iyo bandow kadib markii la arkay calaamado cusub oo muujinaya in cudurka COVID-19 uu ku fidayo si xad dhaafa. Haddaba waryaheenna Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo haatan ku sugan magaalada London ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Cabdixaafid, haye.
Maxamuud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Laba arrin ayaa keenay in xayiraadan cusub iyo bandoodan cusub lagu soo rogo dalkan Britain. Waata koowaad, iyadoo markii horeba xanuunka COVID-19 uu si xad dhaafa dalka ugu fidayey. Saynis yahanada iyo dhakhaatiirta dalka Britain waxa ay toddobaadkan ogaadeen in jiil cusub ama nuqul cusub oo ah viruska keena xanuunkan COVID-19 la helay. Jiilkaasi cusub viruska 70% in ka badan ayuu dadka dhexdooda ku fidaya. Marka guud ahaan mandaqada England, London iyo koonfurta galbeed ee waddanka Britain, bando lamid ah bandoodii bishii March markii uu xanuunkan sida aadka dalkan ugu fidayey ayaa la saaray. 21 milyan oo qof ayay xayiraadaasi saameynaysaa. Guud ahaan haddii aynu eegno dhinaca Yurub, waxa iyaduna timi, Maxamuudo, in dalalka Holland, dalka Belgiumka iyo dalka Austria iyo weliba dalka Talyaanigu ay dhammaan joojiyeen diyaaradihii ka tegayey dalkan Ingiriiska laga bilaabo maanta. Ma ay sheegin ilaa inta ay joogsanayaan. Taasna waxa weeyaan warwarkan jiilkan cusub ee xanuunkan ay kaliftay oo aan dadkii doonayay inay u socdaalaan dalalkaasi aana tegi karin. Dhinaca kale, Maxamuudow, waxaa iyaduna xasuus mudan in guud ahaanba dalalka Yurub wejigii saddexaad iminka ay muuqato inuu ka dilaacay xanuunka COVID-19. Talyaanigu waxa uu ahaa dalka ugu horeeyey ee Yurub ee uu xanuunkani gaadhay.
Ilaa iminka waxay la tacaalayaan wejigii saddexaad oo ka bilowday. Dalka Sweden haddii aynu soo qaadano, waxa uu ahaa waddanka keliya ee aan Yurub la saarin xayiraad buuxda, laakiin iminka bando ayaa saaran. Faransiiska ayaa ka mid ah isagana wadamada bandowga lagu soo rogay, oo aynu ognahay in dhowaan de madaxweynihii dalkaasi Faransiiska uu xanuunka COVID-19 ku dhacay, iyo sidoo kale dalka Spain, Jamhuuriyadda Ireland. Marka waxaa muuqata, sida ay saynis yahanaduna sheegeen ayna ka digayaan, in wejigii saddexaad ee xanuunka COVID-19 oo ay Britain u dheer tahay jiilkan cusub ee iminka la ogaaday ee hidasidihii keenaya xanuunka COVID-19 laga helay ee sida aadka ah u faafaya. Marka COVID-19 waa joogaa, meel ma tegin, faafitaankiisina, Maxamuudow, waa sii badan tahay.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo noo warramaya isagoo jooga magaalada London. Dalkan Maraykanka waxaa maanta bilaabatay qaybinta tallaalka ay soo saartay shirkadda Moderna, waana tallaalkii labaad oo ay ansixiso dowladda Maraykanku. Shixnado ay ku jiraan tallaalka Moderna ayaa maanta laga qaaday bakharada shirkaddaasi, iyada oo la gaarsiin doono 3700 oo xarumaha caafimaadka oo ku yaala gobolada waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay qorshaysay inay toddobaadkan ay xarumaha caafimaadka gaarsiin doonto 6 malyan oo tallaalka Moderna ah iyo 2 malyan oo ah tallaalka Pfizer ee toddobaadkii hore la ansixiyey. Qaaradda Afrikana, kiisaska dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus ayaa kor u dhaafay 2,500,000 oo kiis. Dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Nigeria, Mauritania, Ghana iyo Ivory Coast ayaa la sheegay in cudurku ku soo labakacleeyey, taasi oo sababtay in tirada dadka uu ku dhacay qaaradda ay sare u kacdo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in 30kii maalmood ee lasoo dhaafay Afrika laga diiwaangeliyey ilaa iyo 450,000 oo kiisas cusuba. Dalka Koonfur Afrika ayaa ah dalka ugu badan ee dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa la diiwaangeliyey, halka dhimashadu ay marayso 24,539 qof. Dhinaca kalena, inkastoo cudurka coronavirus uu meelo badan oo dunida kusoo labakacleeyey, haddana dalka Australia cudurkan waa uu ka yaraaday, walow haatan meelo badan oo ka mida magaalada Sydney cudurka lagu arkayo. Dalka Australia ayaa haatan waxa uu galay xilligii kulaylaha, magaaladana waxaa haatan laga dhigay mid go'doona, iyadoo gobolladuna ay xuduudaha ka xirteen. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo ku sugan magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa faahfaahinta warka inoo haya. Ibrahim, haye.
Kiisaskan cusub ee hadda laga helay gobolka New South Wales ee caasimadiisu ay tahay magaalada Sydney waxaa tiradoodu ay gaarayaan ilaa iyo 30, waxaana la sheegaa inuu kasoo bilowday qof kasoo socdaalay dalka Mareykanka ee usoo guri noqday gobolka New South Wales, deetana oo faafay xaafadaha dhanka waqooyi ee magaalada Sydney ayaa runtii waxaa la geliyey xayiraad. Sidoo kale gobolada dalka Australiana waxay xuduudaha ka xiranayaan gobolka New South Wales. Gobolkan aynu joogno, Victoria, caawa habeenbarkii ayay ka bilaabatay in xuduudeeda ay ka xirato gobolka New South Wales, waxaana loogu baaqay muwaadiniinta reer Victoria ee u socdaalaya New South Wales inay ka baagsadaan, ay joogaan. Kuwa halkaasi ku maqan ee dib usoo guryo noqonayana waxa ay geli doonaan 14 cisho oo karantiila. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli wadankan Australia fasaxyadii iskuulada la galay, islamarkaana xilligii kuleelaha uu bilowday, layskuna diyaarinayo in dadku ay ka qayb qaataan amba ay u dabaaldegaan ciidaha Christmaska iyo weliba sanadka cusub ee fooda inagu soo hayo. Australia waxay ka mid tahay wadamada sida aadka u xakameeya cudurkan COVID-19, waxaana marka loo eego wadamada Yurub iyo America khasaaraha baaxadda leh u geystay cudurkan COVID-19, Australia waxaa la dhihi karaa wuxuu u geystay un keliya dhanka dhaqaalaha, laakiin dhanka dhimashadu wadanka guud ahaan markii laysku daro tan iyo markii uu soo gaaray cudurkan adduunyada ma dhama 1000 qof ee uu la tagay. Maxamuud.
Waaya Ibrahim, aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxau ahaa Ibraahim Cumar Baafo oo isagoo jooga Melbourne noo warramay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hoos u dhigay baaxadda weerar dhanka internetka ah oo lagu jabsaday kombiyuutarada wasaaradaha dowladda federaalka ah iyo weliba shirkado gaar loo leeyahay.
Weerarkaasi ayaa looga shakisan yahay inay geysteen burcad dhanka internetka oo xiriir la leh dowladda Ruushka. Trump ayaa sheegay inuusan rumaysnayn in weerarkaasi uu ka dambeeyay Ruushku. Hadalkaasi oo lid ku ah bayaana ka soo baxay wasiirkiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo oo sheegay in weerarkaasi uu ka dambeeyo Ruushku. Waxa uu sheegay in wax walba hadda la xakameeyey, inkastoo ay hay-adaha ammaanka iyo sharci dejiyaashu ay ka digayaan in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi xagga internetka uu sii socon doono. Meelaha la bartilmaameedsaday ayaa waxaa ka mid a waaxyaha maaliyadda, ganacsiga iyo tamarta. Sidoo kalena shirkadda Microsoft ayaa sheegtay in loo soo dhacay kombiyuutaradeeda. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca ciyaaraha, kooxaha kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ee Brighton Hove Albion iyo Sheffield United ayaa goordhoweeda kulan xiiso badan oo dhex maray waxay iskula agdhaceen barbaro 1-1. Labadan kooxood ma aanay midna u suuro gelin inay saddex dhibcood ka qaadato. Kooxda kubadda cagta ee Sheffield United ayaa weli baadidoon ugu jirta guushii ugu horreysay ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee xilli ciyaareedka. Waddanka Talyaanigana kooxaha kubadda cagta ee Torino iyo Bologna ayaa kulan xiiso badan oo goordhoweed dhex maray waxaa isna uu kusoo idlaaday 1-1. Laakiin waddanka Ingiriiska shalayto kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Everton iyo Arsenal ayaa mar kale Arsenal guuldarro dhegta dhiiga loo daray. Waxaa lagaga badiyey 2 gool iyo 1 oo guushu ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Everton. Waxaa soo badanaya doodaha iyo weliba dalabka ka imaanaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku doonayaan in shaqada laga eriyo tababare Mikel Arteta. Mikel Arteta ayaa tababarihii labaad ee layliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal tan iyo markii uu ka tegay macalinkoodii rugcadaaga ahaa ee Arsene Wenger. Xilligan oo kale sanadkii hore ayuu Arteta la wareegay majaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haatan macalinkan kooxda intii uu leylinayay weliba xilli ciyaareedkan waxa uu la kulmay guuldaradii sideedaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. 46 sano waa markii ugu horreysay oo Arsenal guuldarooyin noocaasihii ay soo wajahaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa haatan looga cabsanayaa in ay ku biirto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska oo aanay abid ka mid noqonin. Waddankaasi Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa barbaro 2-2 waxaa ku celisay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa goolasha mid ka mida u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Pele, xidigii ama boqorkii kubadda cagta ee dunida, ayaa goolka uu dhaliyey ciyaaryahan Lionel Messi uu soo dhoweeyey kadib markii uu barbareeyey goolashii uu hore u dhaliyey ciyaaryahan Pele. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.